Waxaan dhammaystiraynaa. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama wabaaraka calaa Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiiran kabiira. Ama bacdu, waxaan kusoo dhex jirnay baabkii ahaa axkaamu nnuuni assaakinati watanwiin. Waxaa macruufa oo taqaanaan oo la og yahay nuunka reeban iyo tanwiinta oo ah laba kordhig, laba hoos dhig, laba god, in ay afar axkaam ay leeyihiin, afar axkaam inay u sugnaato. Yacni xuruufta Qur'aanka oo dhan 28-ka xaraf, haddii ay nuun saakina iyo watanwiin haddii la helo, nuun saakina iyo watanwiin ayaa jooga meeshan kuu yimid ayaad haysataa. Xuruuftaas 28-ka ah waxay u qaybsanayaan afar qaybood, afar qaybood ayay u qaybsanayaan. Yacni nuunkaas iyo tanwiinta reeban afar axkaam ayay u qaybsamayaan ama ay ku leeyihiin ama u sugnaatay iyaga marka ay xuruufta kaloo 28-ka gadaashooda ay dhacdo. Imaa in la idhaariyo oo la muujiyo oo makhrajkiisa laga soo saaro isagoo aan la qunaynin ama aan la ikhfaynin, ikhfahan laga ilaaliyo, qunnada idqaamka laga ilaaliyo, qunnoo dhan laga ilaaliyo, xarafka sidii u dhashay makhrajkiisa laga soo saaro. Waa xaaladda koowaad oo ah al idhaar, muujin. Nuunkii iyo tanwiintii waa la muujinayaa. Sababtuna maxay tahay? Liannahu waxaa gadaashooda dhacay lix xaraf oo la yidhaahdo xuruufulxalqi. Xuruufulxalqi ayaa gadaashooda timid. Lixdaa xaraf haddii ay gadaashooda timaado nuun saakin iyo tanwiin, waxaad samaynaysaa waa inaad muujisaa. Xukumkaasna waxaa la yidhaahdaa al-idhaar. Xuruufulxalqi waa taqaanaan, waa lixdii xaraf oo dhuunta kasoo bixi jirtay. Lixdii xarafna wuu ku sheegay, waxa waay waana ku ratibay siday u kala horeeyaan ama usoo kala makhraj ahaan ayuu kugu rakibay, kuugu soo tartiibiyey. Hamzada iyo haadaa ugu dambaysa, macnaha ugu xigta xagga jawfka u xigta ayaduu kaaga soo bilaabay. Haddana wuxuu ku soo xijiyey caynun xa oo ku xiga iyo ghaynun kha. Makhrajka xalqigaahu wuxuu lahaa, makhrajka weyn oo xalqiga waa taqaanaan inuu saddex maraatib lahaa: aladnaa, alaqsa dheh, walawsat iyo waladnaa. Saddexdaas mid kastana laba xaraf ayaa kasoo baxa. Calaa kullin, xuruufulxalqi haddii ay dhacdo bacda nuuni saakina watanwiin, waxaa waajib kuga ah nuunkii reebnaa iyo tanwiintii inaad muujisid. Waa inaad ka ilaalisaa idqaam, waa inaad ka ilaalisaa iqlaab, waa inaad ka ilaalisaa ikhfaa iyo wixii kaloo lamid ah. Waa xukunka koowaad. Athaanina wuxuu ahaa idqaam. Idqaam ayadana lix xaraf haddii nuun saakina watanwiin gadaashooda ay lix xaraf timaado, waxaa kugu waajiba inaad idqaamtid. Lixdaa xaraf maxay yihiin? Yarmuluuna kuusoo gaabisay, waa yaaraa, miim, laam, waaw, nuun. Lixdaa xaraf waay. Lixdaas xaraf haddii aad aragtid, waxaa kugu waajiba inaad isticmaashid wax la yidhaha idqaam. Idqaamku muxuu ahaa? Idqaamku waataan sheegnay, waa shay shay la dhexgeliyo. Shay idqaam waa isdhexgelin. Istilaax ahaanna waxaa la yidhaahdaa xaraf reeban oo la kulmay xaraf xarakaysan, oo markaa labadii xaraf inta la isdhexgeliyo ay hal xaraf oo shidan meeshii ka soo baxayso, oo carabku hal mar uu kor noqonayo adoo hal xaraf akhrinayo kaleeto. Waa laba xaraf laakiin hal xaraf bedelayaan marka la isdhexgeliyo. Xuruuftaa yarmaluuna oo xuruuful idqaamka ah labay u qaybsantaa. Qayb waa la idqaamaa ayadoo gunno la jirto, gunnaa la socota. Idqaamkii waxaa la socda gunno. Gunno maxaa la yidhaahdaa? Waa sawdkii aad tiqinay Khayshuumka ama sanka ka soo bixi jiray. Idan laba qaybooday u qaybsamaan yarmaluuna. Qayb idqaam ayaa la socda, idqaam waxaan dhihayaa gunnaa la socota, idqaamkii gunno ayaa la socota, isdhexgelintii waxaa usii dheeraada gunna. Qaybtaas waa afar. Afartaa maxaan ku aqaanaa? Biyanmuu culima, waxaa lagu gartaa yanmuu xuruufta la yidhahdo waayo yanmuu, yaa, nuun, miim, waaw. Afartaa xaraf waxaa dhacaysa haddii ay iyadu yarmaluun ay ku dhex jiraane, waxaa loo baahan yahay idqaam maca algunna. Labada xaraf oo kaleeto oo ah lar ama laam waraa, labada xaraf oo kaleeto ayagu ma wataan wax la yidhaahdo gunna, biduuni gunna. Yanmu xuruufta la yidhaahdo waxay leed wadataa idqaamkii, waxaa la dheeraadaa gunna. Ama laam waraa ayadu wax idqaam ah malaha, malaha wax la gunna ee idqaam keliya waa la isdhexgelinayaa labadii xaraf, waa la isku dhex qarinayaa, bal nuunkii iyo tanwiintii way qarsoomayaan, waxay dhex gelayaan oo toos ku dhex gelayaan ayagoo aan xataa sawt gunna ah ku jirinin, waxay dhex gelayaan xarafkii laamkii iyo ra'dii ayay dhex gelayaan. Amhiladeedana waa soo qaadanay. Laakiin qaybtan la yidhaahdo idqaam bigunna oo yanmu xuruufteedu oo ay tahay, waxay leedahay shardi si loo idqaamo idqaam, yani si loo gunneeyo, si loo gunneeyo loona idqaamo, si loo idqaamo loona gunneeyo waxaa la rabaa shardi. Shardigaas haddii laga waayo ayay noqonaysaa. Laakiin haddii shardi kale la helo, yani haddii waxaa jira wax laga soo istithnoonaayo, macnaha shardigu waxa waaye in ay laba kelmo ku kala dhacaan, inay laba kelmo ku kala dhacaan. Laakiin haddii ay hal kelmo ku wada dhacaan oo isku kelmo noqdaan, ma dhacayso in la idqaamo, idqaam ma imaan karo, idqaam ma imaan karo. Waa shardiga idqaamka. Xuruuftan yanmu aad arkaysid waxaa shardiya in nuunkii reebnaa iyo xarafkii lagu idqaamayo, mathalan ama ya ha noqdo ama waaw ha noqdo iyo wixii lamid ah, waa in ay laba kelmo ku kala dhacaan. Haddii ay hal kelmo iskula dhacaan, ma idqaami kartid ee waxaad samaynaysaa waa idhaarinaysaa, idhaar, idhaar mutlaq, idhaarkaa la yidhaahdo ayaad ku dhufanaysaa. Mithaalka waan sheegnay, sida dunya oo kaleeto. Dunya waa nuun reeban, nuun saakina oo tanwiinaan ku jirnaa. Waxaa ka dambaysa yaa ka dambaysa. Asalku waxay ahayd dunya inaan nidhaahdo, soo ma? Hadda laakiin ma dhici karto. Sababta loo diidayna nuunki iyo ya'dii ayaa hal kelimad dhacay, taasi ma anfacayso. Marka waa idhaar inaad la timaada. Dunyaa, sinwaanun baa lamida, mithaalkaas kuu keenay, bunyaanun aa lamida, qinwaanun aa lamida, iyo wixii kaleeto oo maaragtay lamid aho sidaas oo kaleeto ah, oo xataa qur'aan aan ahayn, qur'aanka xataa aan ahayn, sida cinwaan oo kaleeto. Cinwaan, cinwaan maxaa loo diiday? Waxaa loo diiday, sababta loo diiday, haddii la idqaamo meeshaan waxaa la moodayaa in meesha tadciifa ka soo baxaya, xarafkii oo laba laab. Yani haddaan idhaahdo dunya, dunya haddaan idhaahdo, waxaa la moodayaa meeshaan inuu shad ku jiro oo xaraf dheeraadoo kaleeto ayaa kasoo baxaya. Sinwaan, laba wow ayaa kasoo baxaysa. Sidaas daraaddeed ayaa loo diiday in la isku idqaamo, laakiin waa in la idhaariya. Idan shardigaas waa inaada hilmaamin. Ilaa ida kaana bikilmatin falaa tudgim ka dunya thuma sinwaanin talaa. Talabaadna waa sheegnay oo idqaam bigayri gunna waxay noqonaysaa fi laami waraa. Maanta waxaan haddana bilaabaynaa xukumka saddexaad oo nuun saakina watanwiin ay leedahay. Xukumka saddexaad wuxuu noqonayaa aliqlaab.
Aliqlaab macnaheedu maxa waaye? Waxa waaye gedin, shayga oo wejigiisa laga gediyo, ama shay mathalan daharkiisi sidaa ahaa oo dhinaca kale loo gediyo ayaa waxaa la yidhahdaa iqlaab. Iqlaab istilaax ahaan waa xaraf la dhigay boos kale xarafkiisa si hoos hoosa, yani waa la dhex geliyey, waa la lama dhex gelin laakiin waa la ag dhigay, ama maya, waa la bedelay. Iqlaab markay tahay waa jaclu xarfi makaan xarfu jaclu xarfin makaana aakhar, xaraf mid kale booskiisa la dhigo waa iqlaab, waa la bedelay. Macnaheedu waxay tahay nuunkii iyo tanwiintii ayaa la bedelayaa, waxaa lagu bedelayaa xaraf kale. Yacni haddii nuunka iyo tanwiintu ay dhacaan xarafkaa xarful iqlaabka ah, waa in nuunkii iyo tanwiintii loo bedelaa miim, waa in loo bedelaa. Xaaladdaas waxaa lagu magacaabaa iqlaab, waana xukunka saddexaad. Xaraf hal xaraf ayuu leeyahay iqlaabku, waa xarfulbaa, xarfu albaa. Haddii nuun saakina watanwiin bacdaha ba ay timaado, waxaa kugu waajiba in aad nuunkii saakinkii aad u bedeshid xaraf kale oo la yiraahdo xarfulmiim. Miim aad u bedelaysaa, miim ayaad u bedelaysaa. Nuunkii iyo tanwiintii waxaad u bedelaysaa miim. Waxaa imaanaya marka miim iyo ba maca alikhfaa, iyadoo la ilaalinayo gunnadii, iyadoo gunnadiina la ilaalinayo, iyadoo yani gunnadiina la ilaalinayo ayaa waxaa loo bedelayaa nuunkii iyo tanwiintii, waxaa loo bedelayaa miim ayaa loo bedelaya. Beytkan marka 13aad xukumka ayuu ku sheegay, wuxuu ku leeyahay: wathaalithu, xukumka saddexaad, aliqlaabu, waa iqlaab, gedin, waana xaggee? Cinda albaa'i, ba'da agteeda, nuunka iyo tanwiinta markay ka daba dhacdo. Iqlaabku maxaa loo bedelayaa? Miiman, in loo bedelo miim. Aliqlaabu cinda albaa'i miiman, in miim loo bedelo, bigunnatin, maca gunnatin, iyadoo gunnana la socoto, maca gunnatin, iyadoo ay la socoto, maca alikhfaa'i, iyadoo ayna ku jirto ikhfaa ama qarin. Marka mathalan nuun reeban oo bacdahu ba ka timaado, mathalan falamaa jaa'a nuudiya an, asalku waa an burika, maxaad leedahay? Am burika. Am, nuunkii waxaad bedelaysaa ba, am burika ayaad leedahay. Am burika, qunadii waa ku jirtaa, qunadii waa ku jirtaa. Am burika. Aliqlaabu cinda almaa'i miiman bigunnatin maca alikhfaa, iyadoona ikhfa ku jiro, iyadoona ikhfa ku jiro. Macnaha waxaa laga ilaalinayaa idqaam iyo isdhexgelin looma ogola, laakiin gunna maca alikhfaa'i, isagoo ikhfana ku jiro. Sidaas ayuu noqonayaa xukunka saddexaad. Athaalithu aliqlaabu cinda albaa'i miiman loo bedelo bigunnatin maca alikhfaa'i, maca alikhfaa'i ay miiman mukhfaa. Waraabicu, xukumka afraad waa maxay marka? Waraabicu, xukumka afraad wuxuu noqonayaa alikhfaa, waa ikhfe. Ikhfe maxaa la yidhaahdaa? Waa soo sheegnay ikhfe wax la yidhaahdo, waa qarin, qarin, alikhfaau asatr. Istilaax ahaan ikhfaa waa in lagu dhawaaqo, waxay dhaha cibaara can nutqi bixarfin bisifatin loogu dhawaaqo bayna alidhaari waalidgaami, sifo ka dhexaysa idhaar iyo idgaam oo caarin can itashdiid, aan shidna lahayn. Dabcan haddii shid uu yeesho gunnu gelaya. Caarin can itashdiid maca baqaa'i algunna, iyadoo weliba gunnadiina ay baaqi ku tahay, fi lxarfi alawali, xarafka hore. Ikhfuhu waa sidaas. Ikhfuhu waxa waaye inaad xarafkii ugu dhawaaqdid sifa ka dhexaysa Idhaar oon muujin ma aha, idqaam isdhexgelin ma aha, waa sifo ka dhexaysa. Labo, shid ma laha, caarin can itashdiid. Saddex, gunnadii waa inay la joogtaa oo weliba ay ku hartaa, ay la joogtaa, ay la socotaa xarafka hore oo ah nuunkii ama tanwiintii. Taasna waxaa la yidhaahdaa alikhfaa. Marka xukumka labaad waa waraabicu, ka afaraad alikhfaau. Waraabicu alikhfaau cinda alfaadili min alxuruufi waajibun lilfaadili. Tan afaraadi waa ikhfaa cinda alfaadili min alxuruufi, xuruuftii ka soo hartay intii hore, 13-kii hore xaraf. Taasi waajibun waxay ku tahay waajib lilfaadili, ninka faadilka ah inuu sidaa u ogaado. Maxay tahay 15-ka xaraf? 15-ka xaraf fi khamsatin min bacdi cashrin ramzuha fi kilmi hadi qad damantuha. Fi khamsatin, shan, min bacdi cashrin, 10 kadib, yani 15 xaraf sidaasuu ka wada. Fi khamsatin, shan, min bacdi cashrin, 10 kadib, 15 xaraf ayuu ka wadaa. Ramzuhaa, ishaaradeedu ama calaamadeedu, fii kilmi hada albeyti, beytkan soo socda kelimaadkiisa ayaan qad damantuhaa ku koobay. Macnaheedu waxa waaye 15-ka xaraf beytkan soo socda ama nadmigan soo socda, ama waxaan dhihi lahaa beytku waa qaybta kamida nadmiga oo halkaas ayaa beyt la yidhahdaa shicirka. Ayaan halkan beyt ayaan kusoo koobay 15-ka xaraf. Fi khamsatin, shan, min bacdi cashrin, 10 kadib. Ramzuhaa, ramsigeeda, ramsiga waa ishaaradeeda ama calaamadeeda, fii kilmi hada albeyti, beytkan kelimood kelimaadkiisa ayaan kusoo ayaan qad damantuhaa kusoo koobay ama kusoo aruuriyey. Maxay yihiin 15-kaas xaraf? Sif daa thana kam jaada shaksun qad sama dum tayiban zid fi tuqan dac dhaalima. Sif daa thana waxaa loola jeedaa sif saadkaa laga rabaa, daa daalkaa laga rabaa, thana thada ayaa laga rabaa, kam kaafka, jaada jiimka, shaksun shiinka, qad sama qaafka iyo siinka, dum daalka, tayiban ta'da, zid zayda, fii fa'da, tuqan ta'da, dac daadka, dhaaliman da'da. 15-kii xaraf sidaa ayay kugu dhammaatay. Fa 15-ka xaraf waxaa waajib ah in la ikhfeeyo ikhfaa. Ikhfihii wuxuuna yahay waan soo barannay. Marka beytka sidiisaad u xifdinaysaa, macnihiisu looma jeedo, waxaa loo jeedaa in xuruufta awaa'ilka ah kelmad walba xarafka ugu horeeya inaad ka qabatid, sidiisana aad u xifdisid, si hadhowbeeto xuruuf alikhfaa haddii la weydiiyo aad tiraahdo 5, 15: sif daa thanaa kam jaada shaksun qad sama dum tayiban zid fi tuqan dac dhaalima. Sidaasaa loola jeedaa. Haddaad macnahaan iska macnaysid waa iska sif, iska sife, sif sife, daa thana mid u saaxiib ah, daa thana mid ammaan u saaxiib ah, kam imisa jaada shaksun shaksi uu wax hagaajiyey, qad samaa uu kor noqday. Imisa qof wax wanaajiyey uu ahaaday qof samaa kor noqda. Dum daa'im tayiban wanaag ama mid wanaagsan ama wanaagga daa'im, zid fi tuqan, dum tayiban zid fi tuqan, zurna waa dhihi jireen, fi tuqan mid cabsi u saaxiiba, ama zid ziyaadso dheh, fi tuqan cabsi ziyaadso adiga, dac ka tag ama dhaaliman mid dhaalimana ka tag, isaga tago ama dhig tuur dhaalim. Macnaheeda marka waxa waaye waa iska sidaas, laakiin isaga wuxuu ujeedaa in laga soo aruuriyo kelimaadka awaa'ilka ah. Mithaalkeeduna aad ay qur-aanka ugu badan tahay, tanwiin iyo nuun saakina bacdahu xarfun min xuruufi 15, 15-ka xaraf ka mida uu gadaashooda dhaco oo markaas aad samaynaysid ikhfaa, aad ikhfaa samaynaysid ood qarinaysid. Mathalan qaala Allahu tabaaraka watacaala mathalan hal yanduruun, afalaa yanduruun, waa nuun bacdahu daa, yanduruuna.
Maxaan sameeyey? Yan, nuun saakin bacdahu dha, ikhfaa. Ma macna alikhfaa? Ma macna alikhfaa? Waa dhawaaq loogu dhawaaqo xarafkii bisifatin bayna alidqaami waalidhaar maca baqaa'i algunnati fi alxarfi alawal, oo ah nuunka. Yanduruuna, gunnadu marka waa xarafkaas, baynamaa gunnada fi lidqaam ay tahay xarafka dambe la dhex gelinaayo. Yani mathalan waman yu'min, man yu'min markaad leedahay, gunnadu ya'day ku dhacaysaa, waa xarafka dambe. Laakiin mid yanduruuna markaad leedahay, gunnada sawdka ka soo baxaya khayshuumku xarafka hore nuunka ayuu ku harayaa. Wahaakada mithiladu waa badan tahay. Xukmu lmiimi wannuuni almushadadatayn. Halkaa waxaan uga soo baxnay axkaamu annuuni saakina watanwiin oo afar ah oo xuruuftii 28-ka ahayd kala qaybsatay. Hadda waxaan gelaynaa almiimu wannuunu almushadadatayn. Miimka iyo nuunka shidan maxaa laga yeelaya? Xukunkoodu waa maxaa? Waa maxay xukunkoodu? Waxa waaye, waxaa waajib ah in la qunneeyo miimka iyo nuunka shidan, qunnadana weliba la muujiyo. Markay shidan, nuunku shidan yahay ama miimku shidan yahay, waxaa waajib ah in la qunneeyo, qunnadana la muujiyo. Waxaadna ogaataa qunnadu daa'iman, qunna haddaad tiraahdo waa sawdka ka soo baxay sanka. Waxaa daa'iman miim iyo nuun sidoodaba qunnadu waa laazimtaa, hadday ay reeban yihiin iyo hadday kor dhigan yihiin iyo mar walba. Laakiin waa maraatib, waa maraatib. Laakiin marka am tiraahdo, am sawd yar waa ku jiraa sanka soo baxaya, haddii kale badhaha maayo. Ma haddaad tirahdo sidoo kale, an haddaad tiraahdo, na haddaad tirahdid, kulli sawdku waa jiraa. Laakiin marka ay shidan yihiin labadaani, waxa waaye gunno adag oo la muujinayo oo la ag istaagayo qadra xarakatayni ayaa lagaga baahan yahay sida ugu dhawaaqday. Inta ayuu kuu sheegayaa beytkan. Wuxuu ku yidhi: waqunna, qunnay, miiman, miim qunnay, shudida, thumma nuunan, haddana nuun sidoo kale qunnay, miimka iyo nuunkaasoo shudida la shiday. Nuun iyo miim shidan oo la shiday qunnay, qunnadoodana muuji. Wasami, ku magacaaw, kullan, mid kastoo labadan ka mid ah, xarfa gunnatin, xarfa gunna ku magacaaw, badaa ay dahara, sidaas ayuu u muuqday. Gunnatin badaa ay dhahara. Marka waxaa lagaa rabaa oo ku leeyahay, xaraf kasta oo miim ama nuun shidan ah markaad aragtid, waa inaad gunnaysaa, gunnadaasoo muuqata. Maxaa mithaal ah? Qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, saas kale. ثم أماته فأقبره. ثم ما حكمه؟ ما حكمه؟ الحكم waxaa waaye algunna ama idhaaru algunnati fiihimaa. Xarfa gunna baa lagu magacaabaaba, xarfa gunnatin ayaa lagu magacaabaa. والميم إن تسكن تجي قبل الهجاء لا ألف لينة لذي الحجاء، أحكامها ثلاثة لمن ضبط: إخفاء، إدغام، وإظهار فقط. Saddexdaas bedaan ku daraynaa oo miimka ayaguna. Axkaamu lmiim asaakina, miimka reeban asna axkaam ayuu leeyahay. Waa maxay? Horaan usoo marnay miimka inuu miimka reeban inuu saddex xukum leeyahay. Saddex xukum ayuu leeyahay, saddex xaalo ayuu leeyahay. Xaaladda hore waa in la muujiyaa, xaaladda alidhaar iyo walikhfaa iyo wuxuu leeyahay idqaam. Saddexdaas xaalo ayuu leeyahay: ikhfaa, idqaam, idhaar. Goormee la ikhfeeyaa? Goormee la idqaamaa? Goormee la idhaaraa? Ikhfaa waxaa la ikhfaa, ikhfaa lagu sameeyaa marka miimka reeban gadaashiisa ay ba timaado. Waa xaala waaxida. Miimka reeban gadaashiisa hadday ba timaado, waa inaad ikhfaa isticmaashaa. Kow, idqaam. Goormeed idqaamaysaa miimka? Waxaad idqaamaysaa marka miimka reeban miim kale oo la mid ah uu gadaashiisa dhaco oo xarakaysan. Laba miim baa isku timid, Ka hore waa kii reebnaa xukunkiisa aan haynay. Miim mutaxarika gadaashiisa dhacay, fi hadihi alxaala waxaa lagaa rabaa in aad idqaamtid. Inta kaloo soo hartay, xuruufta kale, 26-ka kale xaraf, xukunkeedu waa alidhaar, miimkii reebnaa inaad muujisid. Waa intaas saddexdan bay. Wuxuu ku leeyahay: walmiimu, miimku, intaskun, haddii aad reebtid, teji, way timaadaa, qabla alhijaa, xuruufta xuruufulhijaaha la yidhaahdo hortooda ayay timaadaa. Laa alifin, laakiin alif ma timaado horteed, layinatin, alif layina ah, lidilxija, kuwa caqliga u saaxiibka, midka caqliga u saaxiibka. Beytku ku dhamaystay intaa dambe. Yani wuxuu ka wadaa beytkan miimka reebani xuruufta 28-ka ah ama 29-ka ah, haddii alifka laba loo kala qaado, hamze iyo alif loo kala qaado, xuruufta miimka reeban hortooda ayuu dhacaa xuruuftaasoo dhan, ilaa alifka layinada ah maahan. Alif layinada waa kee? Waa alifkii alif madka ahaa, alifulmadkii oo ahaa alifkii reebnaa oo hortiisa fatxa ay timaado, sida qaala oo kale, qaala oo kale. Kaa suurtagal ma aha, sababtoo ah xarafka alifka layinada oo alifmadka ah xarafka ka horeeya waa inuu kor dhigan yahay qasab. Meeshaana waxaan ka hadlaynaa miim reeban. Marka alif layina iska daa isaga, waxaan alif layina ka ahayn miimka saakinka ahi waa uu hor dhacaa. Walmiimu, miimka, intuskan haddii, intaskun, haddii aad reebtid, taji, way timaadaa, qabla alhijaa, xuruufulhijaa hortooda ayay timaadaa. Laa alifin layinatin, laakiin alif layina horteeda ma timaado, leanna alif layina wuxuu u baahan yahay fatxa inay ka horeyso faqad. Qaala oo kaleeto, lidilxija, ay caqliga kan u saaxiibka ah. Axkaamuhaa, miimtaa reeban axkaamteedu, halaaatun, waa saddex, liman ruuxii dabata, yacni dabdiya oo kooba. Saddexdaas xukum waa maxay? Ikhfaaun, ikhfo waa la yaqaana, idqaamun iyo idqaam, iyo wa idhaarun, idhaar faqad oo keliya. Waa saddexdaa xukum. Falawalu, kan hore, alikhfaa'u, waa qarin la qariyo ama la ikhfeeyo miimkii, cinda albaa'i, ba'da agteeda lagu qariyo, sida qowluhu tabaaraka wa tacaala: ilayhim bihadiyati, irjic ilayhim bihadiyati, waman yactasim billah. Miim bacdahu miim, im billah, yactasim billah. Miimkiya waxaa lagu dhex qariyey ama lagu dhex ikfeeyey, waxaa lagu dhex ikfeeyey oo ikfa loo adeegsaday cinda albaa. Falawalu alikhfaau cinda albaa'i. Wasamihi, ku magacaaw, ashafwiya, ikhfaa shafawi ku magacaaw, ashafawiya lilquraa'i, quraadu sidaas maarata. Wasamihi yani cinda alquraa, samihi waxaad ku magacaawdaa ashafwiya, waxaad tirahdaa waa ikhfaa shafawi, sidaas dhe. Yani cinda alquraa waxaa lagu magacaabaa ikhfaa shafawi. Wathaani, xukumka labaadna, idgaamun, waa idgaam, bimithlihaa ataa, ay ataa wuu yimaadaa idqaamku, bimithlihaa, iyadoo kaleeto. Yani miim kale hadduu ka daba dhaco, waa miim kale hadduu ka daba dhaco, idqaam ayuu noqonayaa xukumka. Yani yajib alidqaamu fi mithlihaa. Wathani idqaamun, idqaam la idqaamo, bimithlihaa ataa, aw ataa waa yimaadaa, bimithlihaa, iyadoo kaleeto. Wasami, waxaad ku magacaawdaa, idqaaman, idqaamka idqaam ku magacaaw, sagiiran, yar, yaa fataa, wiilow. Idqaamka waxaa la yidhaahdaa idqaam sagiir. Idqaam sagiir maxaa la yidhaahdaa? Idqaam sagiir waxa waaye, waa baabul idqaam, idqaamkan ugu tegi doonaaye. Waxa waaye labadii xaraf oo isku makhrajka, makhrajan iyo wasifatan islahayd, oo isku timid oo la isku idqaamayo ayaa waxaa lagu magacaabaa idqaam sagiir, haddii ka hore uu reeban yahay, ka dambana uu xarakaysan yahay. Idqaam kabiiraa jiro, Xafsa ma laha. Idqaam kabiira waxa waaye labadii xaraf oo xarakaysan ayaa la isku idqaamaya, ma laha Xafsuhu. Qaala rabbuka ayaa waxaad leedahay qaar rabbuka, qaar rabbuka. Laamkii waa xarakaysan yahay, ra'dina waa xarakaysan tahay. Waxaa iskale nin la yidhaahdo waduunaka alidqaam alkabiira waqudbuhu Abu Camr Albasri, nin la yidhahdo ayaa iskale.
Laakiin kan waa idqaam sagiir, idqaam sagiira waaye. Labada xaraf waa isku makhraj, sidii idrib bicasaaka aan kusoo marnay iyo waqad dakhaluu iyo wixii lamid ah. Ka hore waa reeban yahay, ka dambena waa xarakaysan yahay. Marka miimkii reebnaa haddii miim xarakaysan uu ka daba yimaado, wuxuu noqonayaa idqaam, idqaamkaasoo lagu magacaabo idqaaman sagiiran yaa fatxa. Waxdar ladaa waawin wafaan takhtafi liqurbiha walitixaadi facrif. Beytka ugu dambeeya wuxuu ku leeyahay: waxdar, ka digtoonow, ladaa waawin, waaw agtiisa, wafaa iyo fa, an takhtafi, inay qarsoonto miimtii, inay ku qarsoonto halkaas oo ikhfaa noqoto, xukmul ikhfaa ay u wareegto, taa iska ilaali. Maxaan sidaa ku leeyahay? Liqurbihaa, miimka oo u dhow, iyo miimka oo u dhow labada xaraf mid ka mid ah, walitixaadin, iyo xarafka kaleeto oo uu ka dhexeeyo wax la yidhaha alitixaad, isla mid ee facrifi garo. Macnaheedu waxay tahay, maadaama miimkii reebanaa marna hal xaalana la idqaamayo, hal xaalana la ikhfaynaayo, inta kalena la idhaarinaayo, ayuu ku leeyahay xarafka la yidhaahdo waawga iyo xarafka la yidhaahdo faa haddii ay miimka reeban ka daba dhacdo, ka digtoonow inay ku qarsoonto oo ikhfaa ay noqoto. Waxaan saa kaaga digayaana waa liqurbihaa, liqurbihaa, yacni fa'da iyo miimku waa isku dhow yihiin xagga makhrajka, isla mid maaha. Waad ogtihiin fa'du min batni shafah inay ka soo baxdo, waawguna shafatayn inuu ka soo baxo. Marka way isku dhowaadeen. Maadaama ay isku dhow yihiin, is ilaali oo kala ilaali, oo waxaad tidhaahdaa mathalan wahum fiiha, wahum fiiha, wahum fiiha, hum fiiha. Maadaama isku meel yihiin, iska ilaali. Ko walitixaadina, walitixaadina maxaa itixaad ah oo isla mid ahna? Waxaa isla mid ah miimka iyo waawguna waa isku makhraj, waana isku meel bay labadaa ka soo baxaan, litixaad almakhraj. Waad la socotaan labadooduba inay shafateyn ka soo baxaan. Marka labadaasna maadaama ay isku makhraj yihiin, ayagana kala ilaaliyo, idhaarta si fiican u muuji markaad meeshaa maraysa, oo iska ilaali inuu ikhfa ku yimaado. Ancamta calayhim gayri almaghduubi calayhim wala adaalin. Calayhim waa bushimay ka soo baxda miimka, wa wowguna sidoo kale kala ilaali. Marka calayhim wa yaysa kaa noqonin, calayhim wala adaalin. Intaas ayuu kuu sheegayaa beytka. Waxdar, ka digtoonow, ladaa waawin iyo wafaa'in an takhtafi, inay ku qarsoonto oo ikhfaa noqoto. Limaada? Liqurbihaa, dhowaanshaheeda ay u dhowdahay fa'du makhraj ahaan miimka, iyo walitixaadiha, wowga oo miimka ku makhraj isku meel isku makhraj ay yihiin, taa iska ilaali. Walitixaadin facrifi, sidaa ogow, sidaa garo ayuu ku leeyahay. Wasala allahu wasalam wbaarak calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Jazaakum allahu khayran, axsan allahu ilaykum.